Kab miisaaniyad madaxtooyada lagugu daraa, waa in ciidamada lagu siiyaa mushahar lagu siiyaa intaad soo kabanayso, aad muqdar qoraysid ama kabeela dhaqaale, infrastructure aad yeelanayso. Waxaasoo dhan waa in la sameeya wax la yidhaahdo, waa in lagaaga soo kabaa. Marka si iyay taasi suura gelin baa layidhi. Dagaal baa dhacay, isku dayo, isku dayo, laakiin aakhirkii waa lagaga guulaystayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu mandate-ka haystay wuxuu u baari noqday oo u gorod laalaadiyey qoladii reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ayaa ka wengarayey. Waxaana wacad lagu wada galay Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari ama qaato waxa doonta ugu yeedh inaan la ufsiin wax la yado mashaariic, wax la yado aqoonsi. Mar kale way jirtay oo madaxweynuhu uu yimi iyo ra'iisul wasaare ay yimaadeen oo iska arrin un anta dolora iska aheedoo muddo gaaban iska eedoo ah ciil oo isaguna mar qolada reer Somaliland xildhibaanadooda la shiray uu ku yidhi Cira igu ballan furay, wataan mar idinka sheekay, idinkuna waad ogaadeen, gadaal waa ka wada ogaateen oo uu si cadhaha meesha u tegey, laakiin uu dee dib isaga noqdo ahaa adaan kugu xanuujinaya, laakiin waa inaynu wax isu ogolaanaado, aan xiriirkeena dib u soo celisay arrimo noocaasa. Calaa kulli xaal, waxa aan ka sheekaynayo waa ilduuf iyo fudayd ay ku dhaceen dadkii loo heliyey ee guusha lagula simay. Intii ka dambaysana horta innaga markii hore dee aan la isgarayn jirnay, laakiin aakhirkii waatan bal han sugno halkii ku dambaysa, laakiin aakhirkii iyagu waxaynu sheegnay, iyaga baa sheegay in lagu soo bayl qaaday oo khayr aanay xamar ool, Laascaanoodna aanay joogis sii laheen, walaalihii sharafta badnaana lays waayey. Arrinta aan ebelyaali waxaas waxaa waxba uma xeerin oo kale ay dhacday, hebel waxba uma xeerin ay dhacday. Horta dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo maamulkii laga dhisay waynu qiraynaaye. Dee ciddii dhistay maanta Hargeysay joogtaa, ummadda Soomaaliyeed Hargeysay joogtaa, Hargeysay joogtaa. Somalilandna waxay u tahay inay wax la yidhaahdo black demon inay gacanta ku dhigeen, black demon inay gacanta ku dhigeen. Marka arrimo meelahaasay meerayaan, waa ku dheeraad u malanayaa halgankaas. Dee cid baa gacanta ku laheyd, saadaaliyo gacanta laheyd. Kama ay sida hadda waxu socdaan, hadda dabayshu dhinaca u socota, Hargeysa loo jeestay, Laascaanood waxay u jeesatay Hargeysa. Ma aragno media waa la wada joogaaye. Cid ka xun waxa dhacaysa, cid iskula xisaabtamaysa. Isbeysyada tan fagfagtooda waa iska badnaan jiray, cid isbeys soo fursa odhanaysa waay waxaan u dhacayaan. Laba ilmaadeerahoo reer Laascaanood, reer Soolahoo isweydiinaya waxa dhacaya arki mayse. That means aamusku jawaab weeye. Waxa dhacaya iyo in destinationka la bedelo, ruutka lagu duulayo uu Hargeysa noqdo, meel kale oo dhan aanay jirin, way noo muuqataa. Dhinaca Puntland baan u imanayaa. Qodobkaas qodobka Puntland baa la yidhahdaa oo Cabdullahi baa hadda ka hadlayay, wuxuu yidhi Laascaanood wixii aan u fallay oo reer Puntland ay u galeen waxay isu beddeshay inay enemy u noqoto. Horta dee Laascaanood Puntland baa laga xoreeyey. Waa sida dee inagu aynu aaminsanayntii, ilaa cid kaa diidan oo aad u qabatay oo kugu inkaraysa adigu ma odhan karsan kama geli kartid. Laakiin sida Puntland ay aaminsaneed, dee Laascaanood baa Puntland baa laga xoreeyey Laascaanood. Waa run, laakiin inay u noqotay. Xasan magaalada Gaalkacyo bar buu degan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaaladu waa laba maal baa ka arrimaya. Wuu soo dhinacuu degan yahay Puntland waa ka soo geli waaye, laakiin la talintiisa iyo waxa la yidhaahdo cidda amniga u qaabilsan, cidda siyaasadda u qaabilsan, markii u horeba markii Xasan halka kusoo noqonayay ama ra'iisul wasaar soo dirayaba, waxay ahayd un halkaa in Puntland lagula dagaalamo, sida habiskuulbeel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Waxa uu markii hore meesha uu Xasan marna yacnihii loo moodayay inuu nin wax la qabanaya Laascaanood uu yahay, inagoo berigii hore dagaalka lagu jiray inuu ogeyn halku ka taagnaa oo uu Laascaanood inayba u ahaa. Daadbis qofku ma noqon karo, qofku ninka siyaasiga ah Hadduu nacab ku ahaana nacabkii unbuu kuu yahay. Marka dambeeto uun waxbunbuu farsamo kula rabaaye, maaha inuu isbedelo xabiib kuu noqday. Hadduu ku jeclaana wuu ku jecel yahay, hadduu hore kuu necbaana wuu ku neceb yahay. Waad og tahay, waxay ahayd heesta dalqaaday isma odhan fahimaa fudayd gelin, isma odhan fahimaa un Hargeysa tegay, waxsaas baa jirta. Heesta dalqaadada reer Puntland waxaa u baxsay isma odhan Laascaanood baa Xasan Sheekh Maxamuud idinka soo weerarayaa, bases military uu ka dhiganaya. Heestaas u daran nin mustaqbal ka lahaa inuu jiro maamul noqdana curdin ah oo aan deked lahayn, oon airport lahayn, oo aan kastama lahayn, oo saaxiibada juqraafiga ku dhow aanu nabad la ahayn. Arrin uu ku dhiiran karo, Ilaah baa idinku dhaariye, maysan ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud laga siiyo talsi jabhadeed laga siiyo Laascaano, oo waxyaabaha kuu sheegaya Cali Daacunno hore inoogu sheegay in Laascaanood ay sugaysay xisbiga Wadani inuu ku guulaysanayay. Puntland markii halkaa enemy u noqotay, ciido kale oo iyana halis u arkayey ayaa jiray oo Somaliland ka mid tahay, Laascaanood enemy u arkayey, Ethiopia ka mid tahay. Arrintii way sii fiday, haddana barigii dhaxa kusoo biiray iyo Talaabiib. Dabeedna waxaa dhacday arrinta Laascaanood inay wax isaga weydiiyaan, leesasada been lagama sheega 3+1, Garowe, Hargeysa iyo Addis Ababa plus Talaabiib inay wax iska weydiiyaan. Maxaa yeelay cadowgu waxyaabaha
Jabuuti helaawin ya Sultan.
Jabuuti way soo gelaysaa, laakiin juqraafi ahaan ayaynu soo hormarsanaynaa, sababtoo Laascaanood saameyn amni bay ku yeelatay Puntland, Somaliland iyo Ethiopia, oo de halkan waad ogtay way saaran yihiin. Juqraafi ahaan baan ka hadlaynaa, inkastoo dee Jabuuti waxeeda ay qarsato, iyadoo aanay inta badan odaynimay ku qarsataa waxeeda, laakiin hadda qolyahani ma qarsanayaan waxooda Soomaaliyo, sababtoo ah marka aad nolol ahaan aad u dareento amni khatar aad u dareento iyo marka kale khatar way kala duwan yihiin. Waxaa la is weydiiyey oo arrinta weliba arrimaha kan caddayn iyo markhaati fur u noqotay Laascaanood oo sanad wax ka yar Somaliland gacanteeda ka sii maqan, oo intay oroday Xamar tagtay, oo Xasan Sheekh Maxamuud halkan hadda jabhad uu ku samaysanayo oo uu u isticmaalayo wax la yidhaahdo yacnihii inuu jabhado ku abuuro, inuu hub mariyo, inuu sidatan sameeyo, inuu yidhahdo halkan ku duulaya, inuu Hargeysa ku duulaya. That means Hargeysa hadaad ku duulaysidna waxyaaba kaloo amniga Ethiopia taabanayana way dhici kartaa. Puntland baan ku duulaya, that means meel kalena waad ku taaban kartaa. Dabeetna waa la istusay saa. Marka aad eeg, iyadoo markii horeeto aynu wax badan oo ku gadaamin aynu ogeyn, laakiin inagu aynu dafiri jirnay. Walaalka magac la rabtid si uu isagu laftiisu wuxu fahmo inaad balaayo uga sheekaysid maaha. Oo qofka waxa la yidhahdaa xitaa markay cidi dhimato dee looma sheego hebel baa markay dhimato lama yidhahdo, in laga soo wareego hebel yaa u sheegi karaa, waad aragtee, si qofka ama haartaa kugu dhicin oo wadna u dhicin oo kale. Waa in qofkaad niyadda u dhistaa, laakiin siyaabo kaloo sarbeeb aad u fahansiisaa walaalkaa. Markaad aanad ka fogeyn 80 kilomitr wax yar baa Garow ay Laascaanood Garow u jirtaa. Laascaanood iyo Garow wax 80 kilomitr ka yar bay isu jiraan, 45 minutes wax ka yar baa loo kala socdaa gaariga markuu caadiga waddada aan jabneen. Meel noocaasi caasimadda Puntland berigii Puntland la asaasayey xaggee ku habboon baa la yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi meel santarana ah, amnigana ah ayaa santarkaa loo dhigay. Marka Garow ay amni darro dareento, wax la yidhahdo walaalnimona aad herto, that means waxaa lagu adeegsanayaa sidee ummaddan loo badbaadiyaa. Arrimaha hadda aan idiin sheegaya leeyahay 3+1 baa ka shaqeynaya. Cid walba amni darro halisa bay gashay Soomaaliya ayay dareentay. Dabeedna qolo waysa isu badbaadisaa. Laascaanood haddii waxaa la yidhi ninkii Ilaahay xoolo la maagay, waa mahmaha Soomaaliyeed, ninkii Ilaahay maal la maagay, xoolo la maagay, dadkeedu siiyaa. Laascaanood haddii Ilaahay maamul la maagay ama reer Sool Ilaahay maamul la maagay, walle iyo bille iyo tolle baanay Garowe col ula noqoteen. Walle iyo bille iyo tolle baanay Garowe col ula noqoteen oo 50 kilometer waxay isu jiraan. Hay caqliyan xitaa haddaad walaalkaa aad hoosta wax isugu haysaan oo aad isdiidantihiin oo aydan weligiis ku fikir noqon, waa inaad dareentaa adiga oo waxaaga badbaadsanaya, waa inaad maqaar ugu fadhiisataa oo aad Iska laaluushtaa weliba si xoolaha ay kugu badbaadaan, waa inaad laaluush bixisaa. Waxaa la yidhi Laascaanood oo Garowe ay wada dhasheen oo intaasoo kilomitir ay isu jiraan oo shalay halgankii nafya maal ay Puntland u hurtay, hadday maanta enemy u tahay, what about Ethiopia? What about Somaliland? What about Israel? What about Djibouti? What meelo kale miiska la dabeedna waxaa la yidhi waa in laga shaqeeyaa in malakumowd gacan ku samaysa oo sababtii hore waxa laga yaabaa in bal hal la baxnaaniyo ahayd in sidii malakumeydka loo soo horumarin lahaa laga shaqeeya. Waxyaabaa dhacaya waxay moodaysaa wax iska dabiici isaga dhacaya ama qof iska xanaaqaya ama qof sidatan samaynaya, waxyaaba noocaas miyay moodaysaan idin? May, sidaa maaha, waa laga shaqaystay. Markhaati beenaale waxaa la yidhi, beenaale markhaati Yusuf iyo Cabsaaq Xasan, Excellency chief of staff kii hore ee Villa Soomaaliya, Cabsaaq Xasan ayaa hadda kore Saadaal inoo yimi. Wuxuu yidhi balaayaan soo arkay, balaayadaas sidii wax laysaga weydiin lahaa hal falankeeda hal la qabto. Jaajuus baa tahay baa la yidhi. I was witness. War belaan soo arkay. Waxaa idigu soo gabagabeynayaa, haddii Laascaanood ay u dagaalamaysay halgan dhab ah, haddii Laascaanood ay u dagaalamaysay dowladnimo, laba su'aalood kaliya aan weydiinaynaa: dhul lama haysaa, dadna ma haysaa? Jubbi u horreysay waxay lumisay Sanaag bay lumisay, aakhirka ugu dambeeyay dadkii bay lumisay, dhaqaniyan, militariyan iyo siyaasiyan. Marka dhulkaa raaco, dhulkaa tago oo wada socotaa Ceerigaabo oo la rabay in xitaa haddii aad maamulkaaga gaarsiinayso sida Gaalkacyo oo kale, sidii lagu qarwi jiray oo kale aad gaarsiinaysid. Caqliyadda wanaagsan inoo sheegi mayso waxyaabaha aan leeyahay sideeda, waxyaabaha aan leeyahay dilaagu qarxiyuhu marna ma rabin meeshan in maamul ka noqdee. Warar beel baa wax lagu sugaye. Hasha kudnadil waxna way weheliyaan oo sidaa tan hadda qoladan sirdoonnadan haddaan ka hadlano ee shaqaysanaya kud hadil, laakiin kudka waxbaa u weheliya baa la yidhi. Hasha nin baa hash walaasha maxaa hashaada maxaa dilay hebelow, hashaada maxaa dilay? Markaas wuxuu yidhi war hasha kudna waa dilay, waxna waa u weheliyaa. Marka waxaa kale la garan maayo, maharaad baa ma shilin baa, ma la garanayo, ma cudur kaloo dhisiisaba ma la garanayo. Markaad curdin tahay oo waxaana mustaqbalka leedahay, waa inaad ka taxadartaa inaan balaayada intaa marka aad hadda rabto inaad soo fikraysid inaanay kaaga badan. Waxaynu arkaynay falaadkii Ceergaabo, nafti halignimadii, dhul halignimadii, siyaasad halignimadii, furin halignimadii, sida yare tartiibta lagu galay oo ah aakhirkii reer SSC Qaatumihii Sanaag deganaa ay halkan uu Cumar Xasan oo reer Ceerigaabo ahaa oo aanu guri labadayda aqal iskaga kaasoo horjeedaan oo heluha Ceerigaabo ah oo maanta fiima hadda maanta hotel la joogay, meesha hotel Damal la joogay, uu yidhi su'aal anigu inaan aanan cidna u danaynayn, anoo Cumar ah oo reer Ceerigaaba oo reer Masageenadeed ah oo reer saldhigga Daala ah ama reer Tuulo Shiro ah ama hotel reer Hotel Royal ah, su'aal waa inaan isweydiiyaa: halganka aad leedihin waa la galay, aniga ma dhul buu iga lumiyey mise dhul buu waxa weeyaan ii xaftiyey? Horgal horgal dhalay baa tahay baa lalahaa, laakiin ninkaa waxaa la rabay inta luuq loogu yeerto in la yidhaahdo arrintaa waa sidaan ku xallina, iska weydiino. Arrin laga baaqsan karayay bay ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka la yidhaahdo Saadaal iyo asxaabta halkan soo buux dhaafisay ee Soomaaliyeed: ninka ruugga isku dhuftaa isagaa u dhitiya. Ruugga ninka isku dhuftaa, eeg eeg, waa macnaa waa adigu inaad isdishay oo isdhibaataynaysid adiga weeye. Macnaha waxaad adigu isku dhufatay, cidda naafada u noqonaysa, cidda victimka u noqonaysa, cidda dhibana u noqonaysa adiga weeye, adiga weeye. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo aan gunaanadaya waxa weeye, dadku aaday wuxuu yaraysanayaan baa jira. Waa la og yahay, way og yihiin, ummadda soo dhan baa wada og, cidda wax aanlaysoo dhan baa og, cidda arrimahan danaysoo dhan baa og. Dadka hadda u jabay ee reer Laascaanood ee Hargeysa tegey, fiime qura inaanay ahayn, caaqil qura inaanay ahayn, inoo yararo qoryo la goostana inaanay ahayn oo unuga, laakiin waxaan idiin sheegayaa ciidankii fadhiyey Guumays fadhi, meesha la yidhahdo Guumays fadhiyey, fiime aabaheedu ahaa.
Ninkii waddadaa xidhay Fiime aabaheed u ahaa. Horena waa idinku sheegay, su'aal baan idin geliyay, waxaan ma Fiime ma Yuusuf Quuje ayaa inantiisu ay reere iska aadi lahayd isagoo aan waxaa kula socon? Heshiiska ay Fahiima qaatay buu qayb ka ahaa, oo qaybta militariga ah, oo 2 bilood ka hor dhacay, oo weliba muddo la siiyey laysku aamini karo, oo muddo xaalad la yeelay is aaminaad ay socotay, oo aakhirkii ku dhac ah in Fahiimo iyo rag badan oo la kaloo la socdo, oo inkastoo kamerada laga qariyey, I don't know xaaladda sababta loo qariyay, I don't know, waa wuxun aniga arrin issue gaane, lagu qancay oo laysku aaminay, oo laysku aaminay. Sadaaliya, waxaan kugu soo gebagabeynayaa: habartu laxda iyadaa laheed qalatayna, habartu laxda iyadaa laheed waana qalatay. Yacnihii wax qiimo yar maaha, wax iska khayaaliya maaha in Somaliland ay gabadh yaro Fahiimo la yidhaahdo ay heerkaa gaadhsiiso, heerka inay gaadhsiiso oo ay ka saamayn badato, oo ay ka xamaasad badato, oo ay ka miisaaniyad badato, oo ka abaabul badato, oo ka soo dhoweyn badato waxa la yidhaahdo 18-kii May ee reer Somaliland ay dhulka dhan u xardhi jireen calaamada sidaa rajiyaay, saddexdii calaamadood iyo xidigtii midoobada dhexe kaga taagnay meel walba ay marin jireen, ay ka saameyn ka qarash badato. It's not easy, wax yar maaha. Dadka siyaasadda abla ablayaana way garanayaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa horta anigu inaan xilli fiican inaan haddaan reer Sanaagnahay aan isfahno. Berigii horeto suldaanka iyaga mar baan anagoo rag qurbaha jooganahay iyo dad waddankii jooga ayaan suldaanka iyaga, Suldaan Saciid Cabdilaahi, raadinay. Aakhirka waa soo helay, waan la hadalay, intaan hawshaa wadnay weeye. Tusaaleyn iyo taariikh badan buu nooga sheekeeyey ilaanu inuu isin yahay, dadkana aanu kala jeclayn, cidna aanu nacbayn, laakiin dee nin isina dee sabab allana waa jirta in la cimaamado, sababtoo waa cid waliba saldanay heli lahayd haddii waxaan Ilaahay aanu bixin oo sababina aanay jirin. Sababihii beriga anigu waan diiday, waxaan lahaa no need, looma baahna arrimahan, looma baahna. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday bilowyadiiba in suldaanka iyagu inuu arrintaa bannaanka uu ka noqdo in khayrku ku jiray, khayrku inuu ku jiray, oo markii dambeetana aad ogeed in isimada iyadoo dhan intay saf soo galeen inay baran fadhiistaan oo yidhaahdaan arrintaa lasku wada raaco aqlabiyada. Haddii arrintaas baadil ahaan lahayd, ummadda intaa lagisma raacdeen. Waxbaa meesha ummad lama wada khasaarayo, ummad hee lama wada khasaarayo. Arrintaas waxay sababtay Ilaahay fadligiisa iyo raggii ka shaqeeyey inaan Ceergaabo aanay gacanteeda ka bixin, boogadhayis inaanu samayno, inaanu samayno oraah la yidhaahdo "Qasiis xoolahaaga bar baa la siiyaa" oraadii oo kale, inaan anagu aanu nafhor, inaan anagu aanu waxa weeyaan si aanan u lumin dhulka iyo deegaankayga aanu u lumin, inaanu anagu aanu waxa weeyaan aanu arrintaa ka shaqeyno, aanu sabab noqono. Dhinacii kalena way nagala shaqeeyeen, sababtoo ah waxay ahaayeen niman iyagu dhinacooda dee waxooda laxjecel kaloo ilaashanaya. Laba laxjecel ayaa salay, saasaanu Ceergaabo ugu heshiinay, saasaanu Ceergaabo maanta ku joognaa. Sidaasaa waddadii hadda uu ka cabanayay ninka la yidhahdo Cabdilaahi dhaqaali horta dee hadda uun qayb rafa buu maraa. Marka inta Baran iyo udhaxaysa iyo Ceergaabo udhaxaysa intaasuu maraa, intaana waa la dhamayn doonaa. Horta dee ma istaagin waddadaas, ma xidhmin. Ninka la yidhahdo Cabdilaahi inkamkii wuu laba jibaarmay ama saddex jibaarmay ama afar jibaarmay. La xidhiidh financialka ama maaliyadda Puntland, la xidhiidh inta customka ka soo gasha la yidhaahdo Berbera Ceergaaba, Ceergaaba Boosaaso ama Ceergaaba Barantu Boosaaso. Aski wasaaradda maaliyadda Puntland weydii. War aad baan idiin salaamayaa, waa ku dheeraaday. Dee boqorka mikrofoonka ii dhibay, yacnihii oday wax lagu tabiyena waan ahaa. Ninku hore waa inuu warramaa, maadaama waxaas uu rag badan halka joogo, safiirka suldaanka iyo saadaan iyo dee berigaan enemy baanu arkayn, enemy baanu arkayn, laakiin aniga igama ay qaldan oo dee xidhiidh baanu leeyahay, wada shaqayn baanu leeyahay. Dee madrada inaan war waxaan ku odhan jiray, waa sheekaysan jirnay, wareedhe, waxaan cidlaynu uga hadhnaa walaalkaa oo suufiya haddaad ku sidaysid, waxaan waa rogayaa, miyaan uga hadhna baan odhan jiray, waa kuwa. Laakiin waxyaabihii aanu markaa iska sheegsan jirnay oo aanu ku kaftami jirnay ama dee raggu haddii ilmaadeer leeyahay Hartigu waa kaftamaa. Wixii aan isku dacaydan jirin unbaa dhacay. Dee ku dardara, aad baan idin salaamaya.